Abaaraha oo ka kooban haween iyo rag kala duwan oo isku xilsaaray inay soo indheendheeyaan abaaraha ka jira dhinaca waqooyi ee gobolka Gabiley iyo dhinaca Oogada oo guud ahaanba abaaro baaneed saameeyeen ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay xaaladdu ay tahay mid gurmad aada u baahan, islamarkaasina dadkaasi loo gurmado, iyadoo abaaruhu maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayaan. Ayay guddidaasi soo eegtay xaaladda dhabta ah ee ka jirta dhinaca Oogada iyo dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga ee gobolkaasi Gabiley. Waxaana xubnaha guddidaasi oo ka waramaya xaaladda deegaanadaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Gabiley ka soo qululay ee waqooyi u soo cuno doontay dad iyo dunyaba. Dabadeedna halkan waxaanu ugu nimidnay xaalad aad u adag. Kulley tale waan iska weydiino, kulley wixii macaawime ugu horreysa meelahoogii kolkay tagaan waan u keenanaa insha Allahu tacaala. Xukuumadda oo barasaabka iyo maayirka Gabiley hogaaminayaana soo diray. Dabadeedna halkan sahankaan ka qaadanaa maanta waxa weeyaan dadkan bal wixii bukanaya inaan ka qaadno, wixii kale tukubi karayaana inay meelahoogii ay tagaan.
Reero degan oo dadkii waqooyi ka soo noqday kuna socda xaggii ay kasoo guureen ay marka hore ka yimaadeen. Halkan waxaa ku umushay gabadh ayaa ilmo yar ku umushay oo dhowr cisho umulan. Halkan waad arkaysaan raqdii xooluhuna waa kuwa halkan buuxa, xoolihii ay wateen halkan ay ku hadheen ay ku dhinteen. Gabadhii cidladan ay ku dhashay, caruurta aad u yaryar ee kalena way haysataa. Marka waxa anagu horta run ahaantii dee imiga waxa waabanu qaadi lahaynba intii aanu qaadi karno, laakiin waxay yidhaahdeen ma kala maarmayno, waanu israacaynaa. Dadkaasi waa dadkaa dhibaataysan, waa dadkaa gurmadka doonaya in loo soo gurmado. Gabadhaasoo 5 cisho umulanayd oo halkan ku umushay oo labadaa yaryarna wadata, wax dumar ahoo kalena aanu la socon, waa ragu waxa adhiga la wadaa.
Walaa iska dhibaataysan, waxaan ku halkaa saa caynkaa way ku umushay baan walaa iska dhibaataysan.
Wax dhakhtara iyo wax
waxba nooma iman, sidaa ayada haddaan nimanka u dhibaataysan baan iskaga dhibaataysan.
Imise cishaad umushaadii ka dambaysa?
Iminka 15 cisho.
Xageed ka soo guurteen?
Xaggan hoose waqooyi baan kasoo noqonay.
Marka horena xaggan Gabiley baad kasoo guurteen?
Marka hore intaan dhexdun baan aduu
Deegaanka Gabiley. Deegaanka Gabiley.
Haa.
Alaykum, dadkani waa
Waxaa la go'aamiyey in saddexda waqti wax la karsanayo qoyskii saddexda karsadaa inuu mar joojo uu walaalihii ugu deeqo. Marka waxa weeyaan waa xaale xaydh waa laga baxay, gawaadhi iyo guddidii oo qaybiiba way ka baxeen, halkaasay ka baxeen. Ooga waa loo baxay. Maanta waxa ugu daran waa dadka waqooyiga ka soo baxaya. Idinkana sidaas ayaa qalbiga loogu hayaa, diyaarna loo leeyahay dibad iyo gudaba. Wax la hayaba ama ha yaraata ama ha badnaatee, qayladhaanta waa la isgaadhsiiyey, waana taakulaynta arrinkeeda habeen iyo maalin lagama fadhiisto. Idinkuna Ilaahay barya, qalbiga wanaaja, iswada saamaxa, Ilaahay isku xidha.
Un bayna kaafiyaysaa gacan bilaadan cidina ku dhaqmayso. Gurmad dhan walba waa loo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid walba ula hadlay, wasiirada, maxaa yeelay barasaabka, maayarka, cid kastaaba, rag iyo dumarba gurmad baa lagu jiraa.
Annagu oo ku jira weli kormeerkii abaarta ee deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, khaasatan deegaanada xagga ama koonfurta. Tuuladan imika aynu joogna waxaa la yidhahdaa Kaan Barwaaqo, waa tuulada ugu baryaysa ee degmada Allay Baday. Sida ay noo sheegeen dadka deegaan.
Waxaan nahay dadkii abaaraha dacal ka soo hayaamay waqooyi, halkana ku soo dhacay iyo ku sii yaallaba. Haddii la guro abaartuna aad bay u fool xun tahay, xooluhuna aad bay u tamar liitaan, ambase way hadhaan ambase dhimashay leeyihiin.
Qoladii xeeb tagtaan hay, dabadeed waan ka soo noqonnay. Imigana halkanaan dad iyo xoolaba isla radnay. Haddii Alla kuu roon yahay, imigana dee wixii sare waxay u tukubayey ayaanu imiga halkan kaga soo baydhno, nidhi de bal dadkeennanaad dhex gashaan.
Waa buso, waa Gabiley. Meeshaanu u quulayno waa Awdal oo waa waqooyi, waa xeebtaa. Xanuun baa dadkii ku helo, waanu soo noqonno, biyo qabow tagaanu isnay soo kacanay. Foodii tugri buu dadkii ka dhaqaaqi waayey. Sheekada xoolaha iyada meesha ka saaro, dadkii waa ka foodii tugri ka dhaqaaqi waayey, ma garanaysaa? Kadib farsamo iminka bus iyo dee waddankii lagu gaadhaa ma muuqato. Dadkii halkaasuu yaallaa.
Magacay Khatar Ismaaciil Qaloon. Waxa weeyaan deeqda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya, laakiin waa dad aad u baahan oo aad u dhibaataysan oo aan 2 sano aan roob arag baanu nahay. Ha ahaatee 2 sano oo isku soo wareegay halkaa biyo intaanu ka dhaansanay weel maanaan darsan.
Dameerahaanu dhaansanayna way naga ruqdeen. Biyo iyo baadba dad u bakdiyaya oo ay taal darana waanu nahay. Dee dad waxaanu nahay walaalahay oo aad u jilicsan baanu nahay. Haddii aad wax noo tari karta, Ilaahay baa wax tare. Oo biyo aad baadba aad ugu baahan.
Abaartu waa taa aad arkaysa, waananu iska dhibaataysan. Awal waxaanu ku dhaqmi jirray dee qoodigaa yare Ilaahay noogu soo shubo iyo neefka, labadiiba waanu weyne. Dee haddana Ilaahay uun baanu kaashanaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.